Ka hadlaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, maxaan ka haysanaa? Soomaaliya la gerin waxbaan dee wada lahayn. Waxaan doonno, sidaan doonno aan ku kala baxno, wakhtigaan doonno aan kala baxno, aan islayno, aan isdayno. Dad aan wax wada leenahay, Soomaali aan wax wada leenahay ahaayene. Warde Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ka haysanaa? Maxaan uga nasan laanahay? Muxuu nooga soo horeynayaa cid walba. Tallaabo kastoo ay Somaliland qaado, meesha ninka ugu soo horeeya ee soo faragelinaya waa isaga. Maruu xeer qurmuun oo xeer shaydaana soo taariibiyo, uu wareer nagu geliyo, mar uu maamulkii Somaliland ee xuduudihiisa joogay, xuduudaha Soomaaliya Jabuuti la daraysa joogay, uu farageliyo, korrabti gareeyo oo uu ka macnaha maalin walba faraha kula jiro, maruu jabhado soo hubeeyo. Dee Somaliland maxaa waxaan uga maxay tahay uga uray Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaan leeyahay, adeer, waddanka Jabuutaan xoraysanay, adig kumaanan xoreyna, annagoo Soomaaliya xoraysanay oo anigaa kula hadlayaa ka kow yahay oo awowgay adiga uu ku soo koriyaad og tahay. Markaan xoraynayna waa kaaga nimid oo haysaan ku nidhi. War waxaad naga doonaysaa inaan Jabuuti dib ula wareegno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, ka waantow, kama waantoobaysid kolleye. Weli maad arag Somaliland ama dadka weliba aad si gaara mar walba carabka ugu dhufateen aad leedihiin Isaaqa oo soo farageliyey Jabuuti, iyagoo mar walba aad faragelin ku soo hayso waddankooga. Soomaaliya ma farageliyaan, Etoobiya ma farageliyaan, Jabuuti ma farageliyaan. Waa sababtaa sababta Ilaahayna uga sarraysiiyey wey Soomaalida. Waa waxa weeyaan qalbiga xalaasha. Waxaan leeyahay shaksiyan oon maanta halkaa Somaliland ka odhanaya, aan u ducaynaya weliba, Ilaahow Isaaq la'aan hayna dhigin, aamiin dhaha. Waxa weeyaan dalaalada aan idiin sheegaya, dee Isaaq waa khalqi Ilaahay abuurtay oo halkan ku abuurtay. Haddii ay 100 milyan yihiin iyo hadday 10 qof yihiinba, khalqi Ilaahay abuura halkan ku abuuray wey. Xigmaddii Ilaahay bay ku abuuran yihiin. Ninka uu hayo Isaaq nacayb ee jeclaan lahaa in laga tirtiro halka ay ku nool yihiin, xigmaddii Ilaahay buu ka hor yimid. Sababtaasaan ulaahay Ilaah hana dhigin Isaaqlaan. Waa runtay, cid kalena ma habaarayo. Fikirkaaga waxa weeyaan waan addeecaya, waxaan ku addeecayaa dee maaha diin waxaan ka hadlaya aniguba, iyo qur-aanna kuma hadlayo kelmad qur-aana. Laakiin haddaan iyagaba weydiiyo maanta, waxaa sidaad su-aasha ii weydiisay waxa weeyaan qabiil baad ka hadlaysa, waa qabiilka Ciisaha. Haddaan iyagaba weydiiyo qabiilka Ciisaha, qabiilaan walaalanahay oo aan ixtiraamo hayo, oo aan su-aashaad weydiisay iyaga weydiiye, yeeli maayaan maanta. Haddii aan ku idhaaho xeerkani waa xeer ma garanaysaa jaahiliya, Yuniskana xeerarka ma garanaysaa bahaayinisamka iyay buunbuunisaa ee masayda dhegaha dhaadheerla iyo dadka ilkaha qorqorta iyo xayawaanka isku ekaysiiya. Marka haddaan idhaha tolkay Ciisow, silig baan idinka oodaynaa Saylac, halkaasaan idinku xeraynaynaa idinkoo isqaaqaawinayo xeerkaa aad sheegaysaan oo xayawaan isku ekaysiinaya, oo annaga dee nooga dari mayse, lacag baa laydinku daawanoo dalxiis baa naga soo gelaya, haddaan idhaa iga yeeli maayaan tolkay Ciise. Dee mar haddayna iga yeelayn, maxay isku bahdilayaanay bahalkan la wadaan? May iska daayaan bahalkan? Waxa weeyaan waa xeer bahaayiniisama, Yuniskana wax kaleba ma buunbuuniso. Intaa un baan kusoo koobaya. Haddii xeerka la rabo mar kalean ka hadli doonaa wuxuu yahay.